Salaamullaahi calaykum asxaabteyda.
Mar kale cabsi cabsi waay walaahi.
Legendskii baa kulmay, Wisby feat Sharma Boy remix mar hore aan sameeyey waa waree.
Waan qaleey ani maroran qadeey ah see dareemay.
Heestan waxay idiin ahayd surprise, anigana ilaa iyo saddex surprise oo kale oo idin ogeyn baa idinla wadaagi doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirkaagana wala wadaagsaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan.
Halo, boqorka boqortooyada Jeazy Boy baby.
Hallow, wasiirka arrimaha gudaha Saka bin Xaaji.
Abaanduulaha weyn Wisb mishinkiisa waa fuliyey, guulo taariikhi ah oo dhanka raabkana waa gaaray.
No problem. Awaanduulaha weyn ee Wisb waxaa iga gaarsiisaa boqortooyada Soomaaliyeed ee raabka inay u fidisay casuumaad, garbihiisana la saari doono garaadooyin.
No problem.
Alright.
Xilligan maxaa isoo kiciyay ani? Xilligan aniga maxaa isoo kiciyey? Aniga Wisby iyo Sharma Boy way waalayaan, hurdada maal isku diidaa, in la nasta maal isku diidaa. Waa ujeedaan wasiirka galabey u imaan jiray, hadeer waa duhurey ma iyo subaxiyaan socdaa. Xilligan video oo duubaya subax waay. Waxaa soo dhacday remix ama rogaal celinta heestii mar hore aan sameeyey oo ka mid ahayd saddexda heesood ee sanadkan ugu wanaagsanaa ee dhalinyarada raabarada ay qaadeen, the one and only legend Wisby iyo superstarka Sharma Boy oo mar labaad soo xoojiyey ama soo sameeyey. Mar horey sameeyeen, laakiin mar labaad bay soo sameeyeen heestii mar hore aan sameeyey.
Mar kale.
Waayahay, details baa idin kala wadaagi doonaa heestaas. Detailskaas aan idinla wadaago waqtigeeda marka la gaaro ay dhacaan, videoga dib baa idin soo xasuusin doonaa. Waa tahay, bal marka hore horta intaan detailska idinka la wadaagin, bal heesta marka hore horta in yar aan qac ka siino, isku leenaynaa, kadib aan detailska idinla wadaagaya ama surprise-ka idin hayo.
Mar kale cabsi cabsi waay walaahi.
Mar hore aan sameeyo, mar labaad la sameynayo, cabsi cabsi waaye. Idinkaba waa ogtiin taas, been maahe. Idinkaba taas waa ogtiin, been ma waaye.
Adimaaba saasii galo walaahi naga dhaaf no.
Introgii ahaa admaaba saas iyo galooyo, Sharma Boy weli waa wataa, Wisbina kii nin weyn waa wataa. Labadii introba haddeer meesha waa ku wada jiraan.
Cabsi cabsi waay walaahi.
Ha duldulin darbiga qabso, ha degdegin damiir isku yeel, ha ku dhegdegin geedaha soo.
Iga daa ciyaarta.
Mar horan sameey ani, mar horan sameey, mar horan sameey ani, mar horan sameey.
Wala.
Haddaad bilowda boojaad ku jirtaa, madaxada hoos, lugahada kor. See dareemee xaggee maroosa? See dareemee xaggee maroosa?
Inta qaybta Sharma Boy markaan u gudagelin, labadan fanaan idinka hadda waxaa aragtaan iyagoo muuqaal soo wada sameeyey oo remix ah. Remixkaas waxay ka dhigan tahay horta waa hordhac, waa soo dhaweyn, waa ogeysiis in ay wada shaqeyn rabaan Wisby iyo Sharma Boy. Pointigaas dib baan uga imaan doonaa. Heestan haddeer ayadoo music aad arkaysaan, laakiinse ayadoo for TikTok ah oo for real ah horaa loo sameeyey, oo waxaa hore u sameeyey ninkii la yiraahdo Sharma Boy oo soo sameeyey heesta mar hore aan sameeyey, iyo duet waxa la yiraahdo oo uu la sameeyey ninka la yiraahdo Wisby.
Hallo, haduuldulin derbiga qabso, ha hadegidegin damir isku yeel, ha ku dhegidhegin geedaha soo dhiib. Ey, mar hore sameeye ani, mar hore sameeye, mar hore sameeye ani, mar hore sameeye. Haddaad bilowda boojaad ku jirtaa, gacmahaaga hoos, lugahaaga kor. See dareemee xaggee maroosaa? See dareemee xaggee maroosaa?
Sida hadda ujeedaan, ayadoo muusigana hadda reaction ka bixinaya, ayadoo muuqaal for real TikTok ana horaad usoo aragteen.
Dila Soomaali carab baanahay, cuqdad kuma korin, ciyaal Xamar asal baanahay, ciil ma qabo xini.
Sharma Boy lyricskiisii waxay socdaan 10 second ama 5 second. Xamar reer Muqdishaawinimadiisii uu kusoo korana waad haysaa, Soomaalinimadii naga wada dhexeysana waad ka haysaa. Wow.
Ma qabo xiniyaha calankaanahay, ma cabsado codka shacabkaanahay, jiilka cusuba caankoodaanahay. Way iska caddahay inaan caaqil ahay, saxuunta duusha waa kan wiilka guusha, kulli hoos fiirsha, ma ilaawin wasalaama reer Muqdisha. Wadadeedu waa liisha, wadadeedu waa liisha, wow, saraakiisha see dareemee xaggee marosa?
Ha duldulin darbiga qabso, ha degdegin damiir isku yeel, ha Ha ku dhegdhegin geedaha soo dhiib. Mar horan sameey ani, mar horan sameey, mar horan sameey ani, mar horan sameey. Haddaad bilowda boojaad ku jirtaa, madaxada hoos, lugahada kor. See dareemee xaggee maroosa? See dareemee xaggee maroosa?
Surprise-ka idiin hayaa waxay tahay fanaanka la yiraahdo Wisby iyo fanaanka la yiraahdo Sharma Boy inay tan hordhac tahay, ogeysiis ay tahay, in shaqadu bilaabatay ay ka dhigan tahay. Waxaa soo socdo heeso iyo weliba muuqaalo ka weyn oo ka qaalisan heesihii hore loo soo qaaday. It means taas waxay ka dhigan tahay heesta haddeer Wisby uu gacanta ku hayo ee Halista ee dhowaan soo bixi doonta.
Xasan Kafi.
Heestaas markuu Wisby soo saaro inay kulmi doonaan oo collaboration, best collaboration ever uu dhici doono. Xagee lagu kulmi doonaa? Nairobina ma aha, Zambiana ma aha, eehee waa wadanka Tanzania.
Marosa shaka xume showray ragga kashiixay shakhsi tu shakhsi maniga saaxiibkii nolosha gaad waa prank ow gaad ummadaadii fasahaad fashil bay doonayaan, sawir bay jiidayaan, mid bay ka ilmaynayaan, kuwa way isdilayaan. Waxaan furtay baraf designer, waxaad wadataa hudhay birayn ah, gurigina iska joog shuubaa ku dhashay. Rag baa haysta fankan muddo badan ku faa'iiday, weli aan ku fashilmin. Fursad baan ku haystaa inaan kugu feestayo noloshaada fashilo, ana kaa dhigayo eyero arbisa, marna aan canaanto cidda aan ku ceshto qorta uga soro
Inta uusan Sharma Boy marka chorus-ka heesta kusoo laaban mar horaan sameeyey hadduu dhihi rabaa. Waxaa kaloo idinla wadaagayaa heesaha Sharma Boy uu qaaday, heesaha ugu qaalisan in mar kale laga sameyn karo remix ama ay ka sameyn doonaan remix, sida heesta mar horaan sameeyey remix looga sameeyey. Waa heesaha Sharma Boy ee caanka ah ee zaa-id loo jecel yahay, mid ka midana ay macquul tahay inay remix kasoo sameeyaan Wisby iyo weliba Sharma Boy, waa hadduu temp u saamaxo.
Ha duldulin darbiga qabso waraa, ha degidegin damir isku yeel waraa, ha ku dhegidegin geedaa soo dhiib wow. Mar horan qadeeye ani, mar horan qadeeye, waan baqaleeye ani, mar horan qadeeye, mar horan qadeeye.
Meeshii mar horaan sameeyey maxaa laga dhigay mar horaan qadiyey? Laba legend hadday kulmaan, everything can happen, macnaha wax walba waa dhici karaan.
Ani mar horan qadeeye, waan qaleeye ani, mar horan qadeeye, ah see dareemay.
Surprise saddexaad idinla wadaagay waxay tahay, horey waxaan idin sheegay albumka Mandera to Minnesota ee uu soo saari doono Wisby inay fanaaniin waaweyn oo legends ah ay kasoo muuqan doonaan.
Waxaan horta heestan waxay hordhac u tahay albumka Mandera to Minnesota la dhaho oo 12 heesood ka koobnaan doona oo Wisby uu soo saari doono 2022-ka, insha Allah. Saan jeclo iska soo muuqan doona. Sidoo kale fanaaniin badan oo caanaba heesaha mataqaana albumkaas ka qayb qaadan doona.
Kaalintii uu ku lahaa fanaanka Sharma Boy ee ahayd albumkaas Mandera to Minnesota, ayada naftirkeedana way soo bixi doontaa. Albumkana waqtigaasuu duubi doonaa. Heese collaboration oo labada fanaan ay wada sameynayaanna waa idiin soo bixi doontaa. War waa dambeeyaa, Wisby and Sharma Boy in the building.
Ha duldulin darbiga qabso waraa, ha degidegin damir isku yeel waraa, ha ku dhegidegin geedaa soo dhiib wow. Mar horan qadeeye ani, mar horan qadeeye, waan baqaleeye ani, mar horan qadeeye.
Kulley collaborationadaas soo wada socda waxay moodaa dhalinyaradii rapperadii Soomaaliyeed inay isfahmayaan, isku soo dhawaanayaan. Collaboration kulamo qurux badan inaad arkaysaan, rag aadan filanayn oo kulmay inaad ka arkaysaan. Heestan waxay ahayd mar horaan sameeyey oo aad iyo aad mataqaanaa u qaraxday xagga Soomaalida. Lyricska ereyga see dareemay xaggee marowsa iyo hadduu duulin derbiga qabsay aad commentska lagu wadaago. Remix iyadoo aan way soo baxday oo markaan uu ka qayb qaadanayo superstarka Sharma Boy. De kolley waa wada shaqeyn qurux badan waaye. Waxaan sugnaa waa heesaha Sharma Boy, heesaha ugu qaalisanay loogu jecel yahay mid kamid a oo haddana aan ku dhex aragno iyadoo lagu casumay oo remix ah oo Wisby haddana uu dhankiisa rap ka tirinayo. Taasaan waan sugaynaa. Waa tahay, intaasaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeenii maanta. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taadu waa dhiirigelin, like-taadu waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagaysaa. Inta aan ku kulmi doono barnaamij ka lamid oo wasiirka arrimaha gudaha ismaamulka Soomaaliya social media idin leh. Jaw jaw.